Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caalamka ee Somali News 724. Waa habeennimo Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada iyo macluumaadkan kusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa eriyey taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda xilli dagaalka uu ka socdo dalkaasi. Madasha xisbiyada qaran ayaa iska fogeysay warqad la sheegay in lagu qaadacay doorashada Soomaaliya. Maxaa ka jira in musharaxiin dhowr ah oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka ay iska casileen? Muxuu yahay ujeedka wafdiga ka socda dalka Kenya ee Muqdisho jooga islamarkaana kulmo la qaadan doona? Arrimaha qaadka ayaa la sheegayaa in laga wada hadli doono. Doorashadii ka dhaca dalka Mareykanka oo guulweyn uu ka gaaray musharaxa xisbiga Dimuqraadiga dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Trump oo diiday inuu ogolaado in laga adkaaday, tallaabana sheegay inuu qaadi doono. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Dowladda federaalka oo Axmed Madoobe ku celisay guddigii doorashada kana hortimid laba arrin. Xog ayaa idinkaga henaa. Safiirka Qatar iyo ugaaska beesha Xawaadle oo kulmay, maxaa laga wada hadlay? Maxaase isku keenay wakhtigan Qatar iyo Xawaadle? Haddaba galaankalka dowladda Qatar ee arrimaha doorashooyinka Hirshabelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo weerar afka kii ugu cusub ku qaaday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, kuna tilmaamay hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya. Waan idin wadaagi doonaa, waana idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gabalkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo kumatiga laaga inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilalkii ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxii sirdoonka iyo wasiirkii arrimaha dibadda, iyada oo militariga ay maalinkii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa shaqaka eryadan ayaa ku dhawaaqay maanta iyadoo dagaalka uu kasii socdo dalka Itoobiya, islamarkaana uu u muuqdo dagaal sukeeye. Xafiiska ah Abiy Axmed warkan ku shaaciyey barta Twitterka ma sheegin wax sabab ah oo loo sameeyey isbeddelkan. Bayaanka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Berhanu Jula uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada hadda loo dalacsiiyey taliyaha ciidamada. Abiy Axmed ayaa weli hadda waxa uu wadaa ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhanka ahaa gobolka Tigreega, inkasta oo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan inuu wadahadal la galo xisbiga maamula gobolkaasi ee TPLF-ka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya, iyadoona ay ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdega ay ka hor istaagayso cunnada iyo gargaarka kale. Warbixinta OCHA ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 60,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreeg ay noloshooda ku tiirsan tahay gargaarka cunno ee la siiyo, halka 1 milyan oo kalena ay helaan qaab kale oo taageero ah, kuwaas oo dhammaantoodba la carqaladeeyey. Arrimaha ku aadan dalka Itoobiya ayaan ku jirnaahe. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka ka socda gobolka Tigreega oo ku yaala waqooyiga dalkaas. Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya Jenaraal Berhanu, oo sidoo kale ah madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga waddankaasi, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada TPLF-ka ay kala wareegeen deegaano ku yaala gobolka Tigreega. Jenaraalka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in deegaanada ay qabsadeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Dhahshan, Baraken iyo Shiraaro. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ciidamada Itoobiya ee dagaalka ka socda gobolka Tigreega ay ku qabteen ciidamada Soomaaliya oo ka tirsan kuwa Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga Itoobiya oo hadalkiisii wata ayaa xusay inay burbureen hub culus oo ay keed u ahayd ciidamada TPLF. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa aada u qasan, waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen duqeymo dhanka cirka ah kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag, iyada oo shalay baarlamaanka dalkaas uu meel mariyey in dowladda ay farageliso xiisada ka taagan gobolka Tigreega. Markaana aan aadno, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa horkacaya xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Ambasador Macharia Kamau, iyada oo booqashadooda qarsooni ay tahay islamarkaana hal cisho ay qaadanayso. Wararka ayaa sheegaya in wafdigan ka socda Kenya ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ugu horeeyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji. Ilo ku dhow dhow kulankaas oo Somali News 724 u sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dagaalka ee Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka qaadka ku saabsan. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen arrimo ku aadan iskaashiga laba geesoodka iyo sidii dib loogu soo bilaabi lahaa qaadka Kenya ay ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya.
Taas oo ay keeni jirtay gudaha Soomaaliya oo la hakiyay wixii ka dambeeyay tan iyo markii uu dillaacay cudurka safmareenka ee coronavirus. Socdaalkan wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dhowaan ganacsada qaadka Kenya ay dowladooda ka dalbadeen in dib loogu furo xuduudda iyo qaadka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa saacadihii u dambeeyey wuxuu xiriirkoodu ahaa mid hooseeya, kaas oo ka dhashay kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Qaybihii hore ee wararka Soomaalida ee caalamka ee Somali News 24 ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambalaalkana furo, una share saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warqadda lagu sheegay in musharaxiin badan ay ku qaadaceen guddiyada doorashada iyo guud ahaanba doorashada guud ee dalka ka dhaceysa ee Soomaaliya. Warqadan la faafiyey waxaa lagu sheegay in liis ka kooban 12 musharax ay diideen gebi ahaanba liiska guddiyada doorashada, iyagoona cuskanaya in saraakiil ka tirsan nabad sugidda, shaqaalaha madaxtooyada iyo xoogagga wadaniyiinta ay buux dhaafeen guddiga, taas oo aysan macquul ahayn inay qabtaan doorasho loo sameyn yahay. Haddaba warqadaasi baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ku jira magacyo badan oo ay ka mid yihiin hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran, balse waxay soo saareen bayaan ay ku beeninayaan inay qayb ka yihiin arrimahaasi. Qoraalka ayaa lagu soo qoray barta Facebooka ee Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana u qornaa seetan: Madasha Xisbiyada Qaran waxay caddeynaysaa inay waxba kama jiraan tahay warqadan oo lagu been abuurtay hogaanka sare ee Madasha Xisbiyada Qaran. Waxaana lasoo raaciyay sawirka warqadii baraha bulshada lasoo dhigay oo ay ku taxayn 12 musharaxiin oo mucaaradka ah, waxaana ku jira hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran. Dhanka kale, musharaxiinta kale ee liiskan kusoo baxay weli kama hadlin mowqifkooda ku aadan warqada la faafiyey ee lagu sheegay inay qayb ka yihiin, waxaana musharaxiinta kasoo muuqday magacyadooda kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Daahir Maxamuud Geele, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Maxamed Cabdiraxmaan Siiraan, Cabdinaasir Cabdul Maxamed iyo Xuseen Cabdi Xalane. Musharaxiintan ayaana dhammaantood u muuqda mid markaas ay ka biidiideen warqadda baraha bulshada lagu baahiyey ee ku saabsan in markaas ay qaadaceen arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka. Goordhow qodobka dibadda iyo wararka arrimaha doorashooyinka Mareykanka ayaad maqli doontaan, balse aan ka hormariyo markaan war lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Somali News 24 ayaa sheegaya in dib loogu celiyey maamulka Jubbaland sideedii xubnood ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, kadib markii la sheegay in Villa Soomaaliya dacwad ugu gudbisay beesha caalamka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dalbatay in guddiga oo ay ku jirto hal gabar lagu soo daro laba gabdhood oo kale si loo fududeeyo heshiiska lagu gaaray Muqdisho iyo doorashooyinka arrimaha dalka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in la bedelo gudoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo qayb ka ah guddiga cusub ee Jubbaland usoo dirsadeen doorashooyinka heer maamul goboleed. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in Villa Soomaaliya ee xubintan ka qabto walaac badan, islamarkaana oo hadda ka hor maamulay doorashadii Jubbaland, iyadoona ay daba taagneed Villa Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa Villa Soomaaliya ku taageeray in la ilaaliyo qoondadaha dumarka, haween qoondada dumarka, balse waxaa lagu diiday dood ku saabsan halka qof ee guddiyada ku jira ee lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaana ku heshiiyey in guddiyada maamul goboleedka heer Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey in guddiga maamulaya doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ka kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo sideed ka mid ah ay soo magacaabi doonto dowlad goboleedyada, halka ay dowladda federaalkuna soo magacaabayso min saddex xubnood guddi walba oo ah heer goboleed. Waxaa la filayaa in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo dib ugu soo laabto magacaabista guddigan, islamarkaana uu soo dhammaystiro qoondada dumarka, dibna usoo magacaabo maalmaha soo socda. Guddiyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah kuwa keliya ee haray, ayaa iyada oo Puntland ah aysanba weli soo gudbin xubnaheeda, lagana filayo maalmaha soo socda. Markaana safaaradda Qatar ee Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah xaruntooda magaalada Muqdisho kula qaadatay ugaaska beesha Xabaadle, Ugaas Maxamed, ugaaska beesha Xabaadle, Khaliif Ugaas Roble, kaas oo ku saabsan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba maamul goboleedka Hirshabelle. Ilwareedyo ku dhow dhow safaaradda Qatar ee Muqdisho ayaa Somali News 24 xaqiijiyey kulankan uu muhiim u ahaa kuna soconayay xarunta safaaradda ee Muqdisho, iyadoona ujeedka uu yahay in ugaaska uu kala hadlayo safaaradda waxyaabo badan oo quseeyo danaha dadka ku nool gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kulankan muhiimka ee uu ugaaska kala hadlay safiirka Qatar ee u fadhiya Soomaaliya, Xamse Xasan Xamse, waxaa ka mid ah mashaariic muhiim u ah bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin arrimaha fatahaadaha oo saameyn ballaaran ku yeeshay muddooyinkii dambe dadka deegaankaasi. Waxyaabaha kale ugaaska uu kala hadlayo ama uu kala hadlayay safiirka Qatar waxaa ka mid ah mashaariicda waxbarashada, mid.
Dhismo oo lagu dhisayo wadooyinka muhiimka ee gobolka, arrimaha caafimaadka iyo mashaariicda kale oo danta dadka guud ee reer Hirshabelle ama reer gobolka Hiiraanba muhiim u ah. Ilawareedo ayaa waxay sidoo kale daha ka rogeen in kulankan muhiimka ah uu isku xirkiisu leeyahay xildhibaan Cabdicasiis Saalax Armaan oo kamid ah xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Hirshabelle. Kulanka muhiimka ah wuxuu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dadka gobolka Hiiraan ay u baahan yihiin laga gacansiiyo waxyaabahaas ugu waaweyn ay yihiin arrimaha ku aadan fatahaadaha iyo mashaariicda kala duwan ee laga fulinayo. Gabagabadii, dalka Mareykanka haddii aanu fiirinay, halkaasi oo doorashadii ka dhacday waxaa ku guuleystay musharax xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo guul weyn kasoo hoyday tartankii ula galay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Si weyn ayaana loo soo dhaweeyey Dimuqraadiga, waa xisbiga uu ka tirsan yahay Joe Biden, halka Trumpna uu ku gacan siray. Wuxuu diiday inuu aqbalo natiijada doorashada madaxweynaha Mareykanka kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Joe Biden. Trump oo golofka ku ciyaarayay waqooyiga gobolka Virginia ee dariska ee Washington markii teenta lagu kala baxayay ayaa soo saaray bayaan isagoo isku dayay inuu waxyeelayo sharciyada doorashada, soona jeedinayo eedeymo aan cadeymo loo helin oo la xiriira qiyaamoyn qaran. "Doorashada aad ayay uga fog tahay mid dhammaatay," ayuu yiri Trump. Joe Biden weli looma sharciyin inuu ku guuleystay xitaa hal gobol, iskaba daay gobolada aadka la iskugu hayo iyo kuwa ololaha loogu wado, ayuu yiri Donald Trump. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu maalintii Isniinta ah qaadi doono tallaabooyin sharciga, isagoo maxkamadda ka furi doona dacwo la xiriira qiyaameynta uu sheegay in lagu sameeyey. Waxaana sidoo kale taariikhda galay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris oo imikaba noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka 4ta sano ee soo socota, isagoona madaxweynaha dalkaasi Joe Biden uu noqon doono madaxweynaha 46aad. Guud ahaan, daawadayaal, waanaga intaa wararka Soomaalida ee caalamka ee Somali News 24 aad kala socoteen. Fadlan subscribe saaro, gambaleelkana fur, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo commentiga like inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.